Maanta waxa ay ahayd maalintii labaad ee uu u lahaa xisbilxaakimka Kulmiye isku soo baxa lagaga qayb qaadanayo ololaha ee lagu muujinayo taageerada kala duwan ee musharaxiinta iyo xisbiyadu ay ku kala haystaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Degmada Dila waa degmo ka tirsan gobolka Awdal, waana halka laga soo galo gobolka Awdal. Waxaa maanta ka qabsoomay isku soo bax ballaadhan oo ay dadku ku muujinayeen taageerada ay u hayaan musharaxa astaantiisu tahay kaaraha, musharax Bashiir Xuseen Xirsi, iyo musharaxiinta ay isku sidka yihiin ee ka tartamaya degmooyinka Baki iyo Boorama. Waxaana ka qayb qaadanayay xubno ka mida wasiirada ka soo jeeda gobolkani Awdal ee ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiiradaasi oo warkacayay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, uuna ka mid ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay musharaxa astaantiisu tahay kaaraha ee u tartamaya golaha wakiilada kana tartamaya xisbilxaakimka Kulmiye, waxaana uu ka waramay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye Cabduqaadir Daahir Axmed, waxaana uu ugu horeyn uga mahad celiyey taageerayaasha muujiyey hiilka ay u hayaan musharaxa astaantiisu tahay kaaraha iyo musharaxiinta ay isku sidkan yihiin iyo guud ahaan xisbilxaakimka Kulmiye.
Waxa weeyaan dadweynaha reer Dilaad oo lagu yaqaano xamaasadda iyo soo dhoweynta qiimaha leh, aad iyo aad baan marlaba idinka mahadnaqayaa. Dadka reer Dilaad, waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan albaabkii laga soo gelaya gobolka Awdal, oo aad had iyo jeer ku muujisaan shucuurtiinna iyo soo dhoweyn fiican laynagu bartay. Taana nasiib baad u yeelateen. Degmada Dila waxaan rajaynaynaa inay noqoto degmooyinka ugu horumarka weyn leh Somaliland, insha Allah. Ilaahay haddii uu Ilaahay nala qabto, taasaan ku dadaali doonnaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Cabdiqaadir Daahir Oojar, oo isagu bulshada uga mahad celiyay isku soo baxani ballaadhan ee ay sameeyeen maalinta labaad ee xisbiga Kulmiye uu lahaa ololaha. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa dhaliilo usoo jeediyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana uu yidhi:
Waxaad muujiseen Dili waxay tahay, waxaad muujiseen awoodda ay Dila leedahay. Wuxuu muujiyey Xildhibaan Bashiir iyo Xildhibaan Maxamed iyo saddexda xildhibaan ee kale ee la socda ee degmada Baki, Jaray, Geelle iyo Farxaan, oo ah runtii shan xildhibaan baa degmada Dila u sharaxan. Waxaad rajaynaynaa, haddii Allah awoodda liidmo, inaad sidaa maanta aad u soo baxdeen, oo ah maanta maalintii ugu dambaysay, inaad haddii Allah awoodda liidmo aad codkiinana siin doontaan 31-ka bisha haddii lahayd. Waxaynu wada ogsoonnahay waxaa jira anshaxa doorashooyinka, waxa ka xaaraana cayda, waxa ka xaaraana isxagashada, waxa ka xaaraana inay xisbiyadu ay isdhaleeceeyaan. Waxaynu shalay tooliye arkaynay in xisbiga Wadani markii uu ku waday goobaha doorashada, gaar ahaan degmada Boorame, inuu la soo joogsaday cay, aflagaado, faan iyo been aan indhala oo aan loo aabadayin. Waxaad muujiseen inayna taasi waxba ka jirin. Waxaad muujin doontaana 31-ka bisha, haddii Allah awoodda liidmo, inaad codkiinna ku muujin doontaan inay codkiinnu uu yahay xisbiga Kulmiye. Waxaynu kalaynu arkaynay in ay madaxweynaha hadda inay aad ay ka aflagaadaynayeen xarunta, iyadoo ay mudan tahay. Madaxweynuhu waa father of the nation, waa aabbaha qaranka weeyi. Ma mudno inaynu aflagaadayno innagoo xisbiye qarana.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Dila maanta waxaa marti looga yahay si golaha baarlamaanka aynu aqlabiyad ugu helno, siyaasadaha iyo sharciyada iyo arrimaha dowladdu uga baahan tahay inay noogu meel maraan. Waxaa maanta looga fadhiyaa inay Xildhibaan Bashiir soo saaraan. Xildhibaanku wuxuu matalayaa degmada Dila, wuxuu matalayaa gobolka Awdal, wuxuu matalayaa muwaadin walba oo reer Somaliland ah. Marka codkiinna ma ka seexannaa? Ma ku seexannaa? Saasi ballan ma tahay? Waxaad ogaataa doorashadu maantu tii horena mid ma aha. Waa la yaqaanaa goob kasta inta kaadhe taalla wa tiro haada imkaad leedihiin waa inay iswaafaqaan maalinta codaynta.
Waxaan iniga magannahay haddaan nahay golihii wasiirada ee xukuumadda hadda talada haysa ee hoggaanka u hayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaad soo saartaan xildhibaanada xisbiga Kulmiye oo uu Bashiir ugu horreeyo. Sidaa maanta aad iskugu soo baxdeen ee aad noo soo dhowayseen ee aad ilaa Gorayo Cawl ilaa halka Dila aad waddada isku tunteen, ayaannu u baahannahay inaad calaamadda muxuua kaaraha ee Bashiir iyo calaamadaha xildhibaanka kale la sharaxan ee golaha deegaanka ee degmada aad iyaduna saasoo kale aad ugu codaysaan maalinta 31-ka bisha, haddii Ilaa yidhahdo. Waxaad arkayseen shalay xisbiga Waddani wuxuu khayryada ka lahaa oo aad mara ka tihiin ood miidiya ka maqlayseen, Kulmiyaa la nacay. Miyay habboon tahay inaan idhaahdo Waddani baa la nacay, UCID baana nacay, inaan khayryad ka miyay habboon tahay? Xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye waa saddex xisbi qaran oo asada oo Somaliland leedahay oo shacabka Somaliland u qaybsan inay kala taageeraan. Laakiin maxaa lagu kala badinayaa? Cod baa lagu kala badinayaa. Waxaad arkayseen oo dhaqan xumada waxyaabaha aadkaa naga xumaaday een miidiya xalay ka arka waxaa ka mid a gabdhihii sharafta iyo karaamada lahaa ee la ilaalsanayay sharaftooda ee qiimaha badnaa ayay intay 15 hablood sii jeediyeen oo dhabarkooga sii jeediyeen ayay xagga dambe kaga qoreen "Muusaa yaabay". Maxaas madiinaha madiinba ma dadnima? Sidaa hay hablaha u sii jeediyeen bay shacabka Somaliland Waddani uga sii jeesteen. Anaa inii ballan qaadaya. Maxaa waxaasoo ka keenay? Waxa weeye cadaalad darrada iyo qaabka xisbiga, hoggaan la'aanta xisbiga. Saaxiibka Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, war xisbiga hoggaan ha loo sameeyo, aaduu iska talasul waana lagu soo tijaabiyaan leeyahay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.